Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 664 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataakum shahru ramadaana shahrun mubaarakun farada allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa'i watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiimi watugallu fiihi maradatu alshayaatiini, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu الnasaa'iyu walbayhaqiyu wa Axmed, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 30-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa Ramadaan iyo wa fadaa'iluhu, Ramadaanka iyo fadaaisha iyo wanaaguu leh. Waxaanu soo qaadanay laba xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkii koobaad waxaanu nidhi fadlu sawmi ramadaana, Ramadaan soonkiisa iyo fadligeeda. Ka labaadna waxaanu nidhi alrayaanu baabun fi ljanna, man dakhala shariba waman shariba lam yadma abadaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiis saddexaad. Cinwaan waxaanu ka dhiganaynaa shahru ramadaana shahrun mubaarak, ama ramadaanu shahrun mubaarakun, Ramadaan waa bil barakaysan ayaanu ciwaan ka dhiganaynaa. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaamu Albayhaqi Shucab Aliimaan iyo keyrkood, alimaamu Axmed fi lmusnad. Xadiidka marka waa saxiixun ligayrihi, shawaahidiisa markii loo geeyo saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Limaada saxiixun ligayrihi u noqonhayo? Abu Qilaaba, Abu Hureyra xadiidka warinhaya oo nabiga ka warinhaya. Abu Qilaaba ya Abu Hureyre ka war, Abu Qilaaba oo taabici, Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi ayaa ka warinhaya Abu Hureyra, waxaana la yihahdaa lam yasmac minhu, lam yasmac minhu. Sidaasay culamado dhan, sida alimaam Almundiri iyo keyrkood bay caddaynhayan. Waxay leeyihiin Abu Qilaaba Abu Hureyra wax kama wariyo, waa mursal wey. Idan marka inqidaacaasa ku jira, saa darteed shawaahidda iyo xadiidku ku noqonaya saxiixun ligayrihi. Laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ilaa saddex meelood buu xadiidka ku saxiixinhayaa. Laba saxiix weeyaan buu leeyahay, midna saxiixun ligayrihi weeyaan buu leeyahay. Saxiixu suna, saxiixu targhiib wa tarhiib saxiixun ligayrihi buu leeyahay. Saxiixu jaamicu sakiira waa saxiix buu leeyahay. Sunan Nasaa'i maaragtay wuxuu asna ku leeyahay saxiix, oo Sunan Nasaa'i raqamka xadiidka 2106 weeye. Saxiixu jaamicu sakiira waxaa weeyaan 55 wey. Saxiixu targhiib wa tarhiibna 999 wey. Laakiin saddexdaa xukun midka u dhow sixada waxaa weeyaan saxiixun ligayrihi wey. Hadday sugnaato Abu Qilaaba inuusan Abu Hureyre ka warinin, saxiixun lama dhihi karo, waa saxiixun ligayrihi wey. Isku soo ururiya, xadiidku waa xadiid sugan wey, xadiidku waa xadiid sugan weeyaan. Sheekh Albani dhowrkaa meelood buu ku saxiixinaya saxiixu targhiib wa tarhiib iyo Sunan Nasaa'i iyo saxiixu jaamic sagiir. Inta markaan xadiidka sixadiisa aan kaga gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo saxaabada u taaniyeynhaya ayaa wuxuu yidhi: ataakum, waxaa idin yimid, shahru ramadaana, Ramadaan bishiisii ayaa idin timid. Shahrun weeyaan mubaarakun la barakeeyey. Faradallaahu, alla wuu farad yeelay, calaykum korkiina, siyaamahu, soomkiisa ayuu idinku farad yeelay. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna wey. Tuftaxu, bishaa dhexdeeda maxaa dhaca? Tuftaxu, waa la furaa, fiihi shahr ramadaankaas, abwaabu samaa'i, samada albaabaheedaa la furhayaa oo khayraadka iyo barakaadka o dhan ay kasoo degahayaan. Wa tuqlaqu, waa la xidhaa, fiihi bishaa dhexdeeda, abwaabuljaxiimi, jaxiime albaabaheedana waa la xidhaa. Wa tuqallu, waa la silsiladeeyaa, fiihi bishaa dhexdeeda, maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwooda madaxda ah ama kuwooda madaxa adag waa la silsiladeeyaa oo silsilad baa lagu adkeeyaa. Lilaahi, allah waxaa u sugnaaday, fiihi bishaa dhexdeeda, leylatun, habeen, khayrun ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood oon leylatulqadar ku jirin Maarata habeen ka khayr badan ayaa ku jira. Man xurima, ninkii laga xirmaaniyo, laga hoojiyo oo laga manciyo khayraha, khayrkeeda laga manciyo, faqad xurima, qofkaa waa la xirmaaniyey, waa la manciyey. Habeenka leylatulqadarka khayrkeeda qofkii laga hor istaago oon la waafajinin, faqad xurima, qofkaa waa la xirmaaniyey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye oo fadaaisha Ramadaan iyo qiimaha uu leeyahay buu xadiidka noo caddaynaya. Culummada waxay dhahaan waa bimathaabati tahniye oo kale weeyaan bay dhahaan xadiidkan. Ramadaan markuu soo galo in laiskugu tahniyeeyo oo nabigu yidhi ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak wey. Yani nabiga xadiidka wuxuu noogu caddaynayaa saxaabatu rasuulillahi inuu u sheegay isagoo u tahniyey inuu leeyahay bil Ramadaan baa idiin soo gashay, waana bil barakaysan wey, way barakaysan tahay, maarata khayraadkeedaa fara badan, wanaageedaa fara badan. Markaasu wuxuu nabigu yidhi Ilaahay wuxuu farad yeelay dushiina soonkeeda ayuu idinku farad yeelay, bishaa soonkeeda waa laidinku waajibiyey, hadde aayaddaa ku cad. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay bisha khayraadkeeda albaabada samada ayaa la furaa, samada albaabadeeda ayaa la furaa. Waa fadaaisha Ramadaanka u wata wey, oo khayraadka iyo barakadii waxoo dhan baa kasoo degi. Jahanamo albaabadeedaa la xidhaa, jahanamo albaabadeeda culimmadu waxay leeyihin jahanamo albaabadeeda la xidhahayo si dhab iyo xaqiiqa loo xidhi, albaabadeeda keliyana maahee dariiqu marka duruqu shay maaratay shar oo dhan ayo jahanamo ku gaadhsiinayo o dhan baa la xidhaya. Waxaa kaloo nabigu yihi watuqallu, waa la adkaynoo silsiladii iyo xadhigga lagu adkaynhayaa bishaa dhexdeeda shayaadiinta maradadooda. Maradadaas waxaa weeyaan ru'asaa u shayaadiinna waa la dhihi karaa, shayaadiinta kuwooda madaxda ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa kuwooda mutamaridiinta ee madax adag, ee madaxa adag ayaa silsilad iyo xadhig wax adag xadhigga lagu adkaynaya. Waxaasaa loo leeyahayna sayna u fasahaadinin muslimiinta wey cibaadaysanaysa bishaa Ramadaan cibaadaysanaysa, sayna u fasahaadinin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u sugnaaday bishaa dhexdeeda habeen ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan 1000 bilood oo habeenka aana ku jir, waa habeenka leylatulqadarka wey. Qofka habeenka khayrkeeda laga mamnuuco oon la waafajinin, qofkaa khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey, waa la xirmaaniyey qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan soo socda nabad ha nagu gaadhsiiyo, kuwa khayrkooda helayna Ilaahay subxaanahu wa tacala hana waafajiyo. Lafdi kalaa wuxuu ahaa oo xadiidkan ka agdhow oo Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinhayaan ayaa wuxuu ahaa wayunaadi munaadin, waxaa dhawaaqa mid dhawaaqahaya, habeen kasta ayuu dhawaaqahaya, wuxuu dhihi yaa baaqiya alkhayri, khayr ninka raadinhayow, aqbil, war soo qaabil khayrka. Wa yaa baaqiya shari, sharka ninka raadinhayow, aqsir, ka gaabsa sharka, sharka iskaga joog. Sidaasuu leeyahay. Welilaahina waxaa u sugnaaday buu leeyahay cutaqaau, kuwa cutaqaa laga xoreeyey min annaari, naarta, wadalika kulu leylatin, habeen kasta wey. Idan lafdigaa kalena Imaam Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa bishaa Ramadaan bil barakaysan inay tahay, bil fadli badan inay tahay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiye khayrkeeda, waqtigeedana Allahana gaadhsiiyo. Aad iyo aad bay bishaa u fadli badan tahay. Idan ciwaan waxaan ka dhiganay oonu ka dhigaynaa shahru Ramadaan shahrun mubaarak wey. Taasaan ciwaan ka dhigaynaa, shahru Ramadaan shahru mubaarak, bil barakaysan nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Idan watugallu markii laleeyahay fiihi maradatu shayaadiin shudida, marka waa tushaddu weeyaan bilaqlaal, silsiladihii iyo xadhkihii baa lagu adkayn wey oo si adag loogu xidhayaa. Idan waa bil barakaysan, waa bil albaabada maarata samada la furi, riwaayad kalena albaabada jannada la furi bahayd. Waa bil jahanabo albaabaheeda la xidhi, waa bil shayaadiinta kuwooda madaxa adag iyo madaxdooda la silsiladaynhaya wey. Waa bil uu maaratay uu ku jira bil maarata habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka maarata khayrkeeda loo diido, qofka waxaa weeyaan khayr oo dhan baa qofkaa loo diiday. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo alla weydiisanaynaa inuu bishaa Ramadaanna gaadhsiiyo, nabad nagu gaadhsiiyo, kuwa khayrkeeda la waafajiyeyna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Ilahay waxaan ka magangelaynaa kuwa khayrkeeda la garamariyey inuusa Ilahay naga dhigin, oo kuwa khayrkeeda la waafajiyey Ilahay naga dhigo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 664 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ataakum shahru Ramadaana shahrun mubaarakun Farada Allahu calaykum siyaamahu tuftaxu fiihi abwaabu asamaa'i wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiimi wa tugallu fiihi maraadatu shayaatiini lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurima. Rawahu النasaa'iyu walbayhaqiyu walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.